Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha shidaalka ayaynu xoogga saari doonaa. Gaar ahaan waxa aynu diiradda saari doonaa marka waddan laga soo saaro shidaal, shidaalkiisa bannaanka la keeno, dhibaatooyinka inta badan laga dhaxlo ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socotaanba, shidaalka iyo waxyaabaha natural gaska ee ku aasan dhulka hoostiisa islamarkaasina lasoo saaro waxa ay u baahan yihiin taxadar aada u badan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dhibaato aada u weyn marka la fiiriyo dheefta uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddii aan laga taxadarin, mararka badan waxaa ka badata dhibaatada uu leeyahay ama dhibaatada uu u geysanayo dadka, duunyada iyo weliba bay-ada iyada markaasi laga soo saarayo. Arrintaasi ayaynu aada u eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mida inaydan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka ka dhasha goobaha gaaska laga soo saaro ama ay macquul tahay in gaas laga soo saaro. Waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa qaar ka mid a wadamada Africa oo iyagu dhibaatooyin waaweyn oo laxaad leh kala kulmay gaas lasoo saaray. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo ujeedadu tahay deegaanka Soomaalida oo dabcan Etoobiya ay rabto inay gaas ka soo saarto, muddooyinkii ugu dambeeyeyna halkaasi goobo ka mida deegaanka Soomaalida ay gaas ka qodaysay, gaar ahaanna meelaha lagu kala magacaabo Elale iyo weliba Jeexde. Sababta Itoobiya marka la yidhaahdo ama deegaanada Itoobiya ku midaysan, magacan Itoobiya dabcan waxa uu ku midaysan yahay ilaa 10 kilal waxa la yidhahdo ama 10 dowlad deegaan ayaa ku midaysan. 10-kaa dowlad deegaan dhulka ay ka taliyaan ama dhulalka ay leeyihiin, waxaa jira meelo badan oo kale oo aan ahayn deegaanka Soomaalida oo gaas dabiici uu ku jiro. Sababta aan marna loo maqal Etoobiya oo deegaanka Gambeella gaas ka soo saaraysa, Etoobiya oo deegaanka Oromada gaas ka soo saaraysa, Etoobiya oo deegaanka Axmaarada gaas ka soo saaraysa, iyadoo deegaanka Tigrey gaas ka soo saaraysa, ama deegaanka Canfarta iyo deegaanada maaragtay shucuubta koonfureed, intaasoo dhan waxa loo maqli waayey mar walba ay ugu fogan tahay deegaanka Soomaalida ee gaaska deegaanka Soomaalida ku jira uu diiradda u saaran yahay, iyadana waynu eegi doonaa. Haddiiba lasoo saaro gaaskaasi deegaanka Soomaalida ku jira oo uu successful noqdana, waxaynu eegi doonaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed iyo weliba duunyada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ku nool deegaanka Soomaalidu ay ka dhexli karaan gaaskaasi. Arrimahaasi ayaynu si laf weyn u lafaguri doonaa. Waxaan ku rajo weynahay barnaamijkan marka aan dhammayno, oo dabcan qaybta koowaad ee aan kaga hadlayna arrimahan shidaalka noqonaya, in aanu sii wadi doonno dad khuburo ah oo arrimahan ku xeel dheer, iyadana aan waraysiyo la yeelan doono. Sidoo kalena bal dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaankan shidaalka laga soo saaraya ku nool, ayaynu iyadana la hadli doonaa. Haatan waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo barnaamijkan inoo falanqeynaya, islamarkaasina cilmi baadhis kusoo sameeyey arrimaha gaaska marka lasoo saaro iyo dhibaatooyinka ay keensadaan. Gaar ahaanna waxa uu aada research ugu sameeyey mid ka mid a wadamada Africa oo horey gaas looga soo saaray iyo waxyaabihii uu ka dhaxlay. Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsanta.
Aynu ku horeyna bal researchkaad samaysay iyo arrimaha waan u kali doonaa deegaanka Soomaalida gaaskii. Dabcan marar horena waynu ka hadalnay, bal si guud caqabada ka iman karta inoo sawir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabteenna meel kastoo ay joogaanba. Niyo horta markii laga hadlayo shidaalka ama gaaska dabiiciga ah ama waxaan la yidhahdo oilka ama saliidda, nooca dooniba ha noqotee, waxyaalahan maaragtay dhulka hoostiisa ku jira ee dareeraha ah, markii la soo saaro way dhib badan yihiin, wayna sii kala maaragtay dhib badan yihiin. Gaaska dabiicigu wuxuu ku jiraa kuwa maaragtay aad aan waxyeeladoodu ayna usii badnayn markii laga hadlayo dhinaca maaragtay shidaalkan meesha laga soo saarayo, ama oil ha noqoto ama naaftada iyo batroolka iyo waxay dooniba ha noqdaane. Sida maaragtay ay u kala culus yihiin bay u kala khatar badan yihiin, ama xagga deegaanka ay ugu kala halis badan yihiin. Okay, marka la soo saaro shidaal meel laga soo saaro, noocu dooniba ha noqday, ama saliidda waxaan la yidhaahdo la soo saaro ee bannaanka maaragtay lasoo dhigo, kow waxaa horta isbeddel ku yimaadaa guud ahaanba cimiladii iyo deegaankii dhulka laga soo saaray. Haa, haddii dhulku uu ahaa dhul greena oo barwaaqo ah oo maxaan ku idhaahdaa to ahaa dhul maxaan ku idhaahdaa to xilli walba ama ahaa green ah oo roobabku ka da'aan oo dhan walba ku wanaagsanaa daaqsinta iyo joogista iyo beerahaba haddii uu ahaa, dhulkii wuxuu isu bedelayaa wax kaluu isu bedelayaa, dhul guban oo cadaaban oo ciqaaban buu isu bedelayaa. Haa, oo ma saxare xitaa fidhala ma sii noqonaya, wuxuu noqonayaa wax baas oo kakan oo qallalan oo maaragtay angegan oo wada dildilaacsan oo haa, oo wuxuu noqonayaa kusoo yar dhowraya.
Oo ishuba maaragtay aysan qaban karin. Oo dhulkii wuxuu isu bedelayaa dhul un yacni maaragtay ciqaaban oo dhul meel un maaragtay asdhihii way gubatay oo kale yuu dhulku isu noqon. Taana waxaa keenaya waa isbeddelka cimilada iyo waxaan ku idhaahdaa hawadan ka soo baxaysa, carbohydrate-kan ka soo baxaya ee carradii oo dhan intuu saameeyo wixii ka dilaya nuxurka naqaskaas tirada badan iyo bresharka kulaylaha maaragtay ka imaanaya dhulka hoostiisa yaa wixii oo dhan bedelaya. Dhulkii marka wanaagsanaa wuu isbedelayaa, dhul dhintay buu noqonayaa. Dhulkii noolaa ee quruxda badnaa wuxuu isu bedelayaa taa cagsigeeda oo dhul dhintay oo dhibaato uun maaragtay indhahaagu ay kala kulmayaan yuu noqon. Wixii xilligaa ka dambeeya shidaalkaasi marba marka ka dambeysa haka laga soo saaro ha sii wado, wuu sii xumaanayaa ilaa marka dambe uu gaadho maxaan ku idhahdaa to heer yacni caafimaad ahaan eriyadii oo dhan caafimaadkeedii uu isbedelo oo bey'adii oo dhan ay noqoto wax kale. Haddii meesha magaala ka dhoweyd waa in magaalada laga raro oo dhul dhan loo go'doomiyo. Daaqsin waa ku daynayaa, ku nool wax nolol ah oo ka suuroobaysa ma jiro. Haddii ay ugu badnaato dhulka shidaalka laga soo saaro 50 kilomitr meel u jirta, yacni sanad ka badan laguma noolaan karo. Oo meel maaragtay awlaadu ku dhalan karto oo deegaan noqon karto oo saldhig noqon kartaa meeshii ma noqonayso, way ka guuraysaa. Lama degaan, saxare, cadaab, ciqaab ah oo waxay noqonaysaa dhulkeedii iyo bey'adeedii iyo waxeedoo dhan ay isbedeleenoo saacadna karaysa, saacadna baraf bay noqonaysaa. Marka si guud marka loo fiiriyo ee dhulka laga soo saaro shidaalka ku jira ee uu neefsado, noocaas isbeddelka ah dhacaya oo guud ahaanba eriyadii nolosheedii iyo bidhaanteedii iyo wixii oo dhanba bedelaya. Dhulku wuxuu ku qurux badan yahay markii maaragtay ay cimiladiisu degan tahay ee maxaanku idhaahdaa roobabku markay ku da'aan uu doog ka soo baxo ee biyo meel intay fadhiistaan ay noqonayaan biyihii biyo qurux badan oo cad oo maxaanku idhahdaa xilligii la doono laga cabi karo. Waxaasoo dhan way guurayaan. Xabad doogu ka soo bixi mayso, xabad maxaanku idhahdaa biyo ahoo inta meel fadhiisata iyadoo sideedii ah oo caafimaad qabta loogu imaanaya ma jiraan. Wixii oo dhan way bedelmayaan. Waa marka si guud uu dhulkaasi maaragtay shidaalka laga soo saaro, laakiin shidaalkii ku neefsiga hawada iyo bedelka cimilada mooyaane uusan wax kale oo dareere ah uusan samaynin ama leakage intuu sameeyey uusan maaragtay kala gelin wadooyinka kala qaadin oo markaa dee iyada waa gooni. Okay, dhulkaasi marka ilaa 50 kilomitir nolol bini aadan baan ka suuroobaynin. Daaqsin iyo maxaanku idhaahdaa hawo caafimaad qabtana ugu yaraan 100 kilomitir waa inay u jirto.
Ilaa
100 kilomitir daaqsin iyo hawo caafimaad qabta meesha ceelasha shidaalka laga soo saarayo ee shidaalka uu ka soo baxay, hawo caafimaad qabta oo dad iyo dunyaba ay ku noolaan karaan.
100 kilomitir bay u jirta.
100 kilomitir waa inay u jirta, haa. Marka waxaa meelahaasoo dhan marka aad fiiriso waxaa halkaa kaaga muuqanaya bahalkani halista uu leeyahay iyo sida uu u saamaynayo yacni deegaankii iyo dhulkii laga soo saaray iyo isbeddelka degdega ah ee uu ku samaynayo. Dhirtii waaweyneyd iyo geedihii quruxda badnaa iyo geedihii laga yaabo 500 oo sano, 600 oo sano inay joogeen oo weligoodba aysan ruqin, waa wada ruqayaan. 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood kurtun bay noqon. Maalinka dambena meel ay ka baxeen ma jirto. Dhammaan dhulkii o dhan wuxuu noqonayaa digada. Beer baan loola haweysanaynin, daaqsin baan loola haweysanaynin, hawo caafimaad qabti iyo in si caafimaad qabta loo joogo ama loo seexdo ayaan maaragtay ka suuragelaynin. Dhammaan waxoo dhan baa isbedelaya. Waa marka uusan wax dhibaato ah oo kala geysanaynin ee si guud uu hawada maaragtay loo soo saaray hawada u galo laga taxadaro. Waa in 100 kilomitir, haa, dalkiis dadkii lahaa ay soo saaranayaan. Markii laakiin ay noqoto in la soo saaro, dadkii lahaaba hadday rabaan ha soo saaraan ama jinniya ha soo saaraan, inta badan beebab baa la geliyaa. Beebabkaasi halkan waxay ka qaadaan maxaan ku idhahdaa shidaalka waxay ku tuuraan intaasoo kilomitir bay ku tuuraan. Intaasoo kilomitir ee ay ku tuurayaan bahalkan wuxuu sii dhex marayaa dhulka hoostiisuu sii marayaa. Haddii hal sano, 2 sano tuubadaasi ay xabaalaato, carrada wax ka adag ma jiraan. Si kasta oo looga sii gaashaanto oo loo dhaho intaasoo sano ha ku jirto, intaasoo sano yaa loogu talagalay ha la yidhaahdo, weligeedba ha la wado, waxaa khasaba 2 sano kadibba haddii ay caafimaad qabto in bahashii uu dhaawac soo gaadhayo. Ciidda cid wax ka adag ma jiraan, birahanba ciiddaa laga sameeyaa soo maha, in maxaan ku idhahdaa ay gaadhi meeshii. Hal meela haddii marka leakage ay ka samayso, ay ka duleeshanto, hal meel ah haddii ay ka duleeshanto, Deegaankaas iyo dalkaas wuxuu noqonayaa wax kale.
ay macnaha ka duleeshato,
Kow, ceel biyood oo dambe oo dib looga cabayaa ma jirto marka roob yimaado.
Macnaha halkaa ii jilci, hadday duleeshanto, leakage kaa samayso, gaaskii wuu boodayaa, soo maha?
Ama ha boodo ama dhulka ha muuso, muhiim ma aha inuu kor u boodo.
Gaaskiibaa adigu yaa ka soo baxaya tuubada.
Gaaskiibaa ka soo baxaya.
Dhulkiibaa cabaya.
Dhulkiibaa yuu jiidayaa. Dhulkaa markuu galo ee gaaskii uu galo, waxaa jira dhulkan hoostiisa wuu duleelaa, luuqluuqyuu leeyahay juqraafi ahaan. Luuqluuqyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay, lakabyo weeyaan, haddana dhulku iskor saarsaaran. Markaad intaasoo mitir socotaba ciid waad ka bixi, ciid kalaad gelaysaa. Biyuhu way kala hooseeyaan.
Marka biyaha hoosuu ku darmayaa.
Suu usii socdo, usii socdo, usii socdo, biyihii buu tegayaa. Beer dambe bixi mayso, ceel dambe oo laga cabahayaana ma jirto.
Gaas bay wada noqonaya.
Wixii gaas buu noqon, ceelashiina biyihiina gaas bay noqon, maxaan ku dhahaa, beertiina xididadu u rujin, geedihiina xididadu u rujin. Mar hadduu dhulkaa galo oo leakage inta uu sameeyo dhulkaa uu galo, dadaal kaste oo la sameeyo way adkaanaysaa in la ogaado meesha leakageka samaysay Iyo in la kala furdaamiyo meesha leakageka samaysay.
iyo in la kala furdaa.
Haddii inta loo tago la yidhaahdo, la helo oo la yidhaahdo ha la hagaajiyo, okay, tubadii haddii la dhaho hala alxamo, waxaa khasaba inay sii dilaaci. Kabbaa marka lagu samaynayaa, waxaa halisa kabkaa inta lagu guda jiro inay meel kale sii fakato. Bresharka gaaska uu ku socdo tubada, haddii la yidhahdaa xagga ha laga xidho ama xagga ha laga xidho, dhan walba haddii la yidhaahdaa ha laga xidho, inta tubada ku jirta ayaa dhibaato waxay ugu filan tahay dhul dhan 200 oo mayl.
Inta tuubada markaa ku dhex
Tubadaa inta ku jirta, haa, iyo weliba eriyada ay ka dilaacday, tubada oo dhan ma aha, yaa waxay dhibaato gaadhsiin kartaa deegaan dhan 200 oo mayl ayay gaadhsiin kartaa, daaqiisii iyo beerihiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, biyihiisii oo tubada la marinayo meesha. Haddii marka uu butaaco, iyadana dee kasii daran. Saliid ama gaas ama oil cruga bahalkan la yidhaahdo ee adag, noocay dooniba ha noqdaan, haddiiba inta uu, maxaanku idhaahdaa, to dareerahaasi meel biyo la gaadho uu biyihii taabto, isaga iyo biyihii lama kala saari karo far kasta haddii la qoro.
Way.
Waxaa laga yaabaa marka leakage yar oo maalin gelinkeed dhacay, Dilaac yar oo maalin gelinkeed dhacay oo ay suuro gashay in uu ceel, maxaan ku idhahdaa, u jiray 5 kilomitir oo kale ama 6 kilomitir oo kale u jiray ay biyihii gaadheen, muuskii uu gaadhay, shidaalkii muusayey uu gaadhay, yaa waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano in, maxaan ku idhahdaa, leakageka yarka ah ama, maxaan ku idhahdaa, waxaa yarka ah dareeraha ah ee gaadhay 5 sano ceelka inaysan ka dhammaanin oo biyihiisi looga tago oo dad duunyo iyo dugaag wax cabbi karaa midnaba aysan jirin.
Dilaac yar. Way, waxaan ogahay waddan aan u malayno Nigeria yahay in gaas horey looga soo saaray. Waxyaabaha inta badan aad research ku samaysan ay ka mid tahay. Bal ka waran arrinta xagga markaad waddankaas oo kale soo qaadato.
Horta waa waddankaas, waa run, waa Nigeria weeyaan. Waa Niger Delta gobolka la yidhaahdo iyo Ogoniland, labadaa meelood oo ah dhul maaragtay isku xidhan oo adigu dhul kaymeed isku xidhan oo dhulka dunida ugu barwaaqaysana yuu ahaa. Shidaalka laga soo saaray muddo 30 sano ka hore ayaa la soo saaray. Yacni 30-kaa sano ee ceelasha shidaalku ay shaqaynayaan, 1991 ilaa adugu 93 baa si fiican, maxaan ku yahay, wax walba Yaa ooda looga qaaday oo uu shaqo bilaabay, oo dee sanado badan baa lasoo qodayey, laakiin xilligaas si caadiya loo howlgeliyey ee wax walba ay Loo intifaacsaday 91 wixii kasoo bilowday ahayd.
Wadda looga qaaday. Loo intifaacsaday.
Okay, xilligaa wixii ka bilowda ilaa iyo waqti xaadirkan aan joogno, bil walba masiibaa ka dhacda.
Bil walba.
Bil walba 6 bilood oo amni ah Lama helo.
lama helo.
Dhulkii iyo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkooda khayraadka uu ku beeray ee shidaalka laga helay ee macdanta laga helay ee wax walba laga helay, markii ay filayeen in ay noqdaan dad limited ah oo barwaaqo ah oo nimcatul fushuuq haysto oo wax walba dee ay ku xisaabtamayeen, waxay duruuftu gaadhay heer ay, maxaanku idhaahdaa, dadkii noqdaan dad qaxooti ah ama caydh, noloshoodii xitaa maarayn waaye. Maxaa dhacay? Ogoniland waa dhul kaymo ah oo isku xidhan.
Waa dhul wuxuu ahaa awal hore roobka uusan ka qaadin. Dhul wuxuu ahaa harooyin leh, harooyin, maxaan ku idhahdaa, laga kalluumaysto oo barwaaqo ah, oo qoys walba meesha uu dego, yacni inuu isagu danihiisa uga taga mooyaane uusan meel uga socono. Beertii iyo waxaa isugu dhex yaallay iyo haradii yaa isugu dhex yaallay, isaguna halkan buu ayr iska deganaa. Bulsho waxay ahayn marka isku xidhxidhan oo si maaragtay horin horin u degan oo Ilaahay uu meeshooda ku nimceeyey. Shidaalkii markii la soo saaray ee tubooyin baa dhulkoodii la soo mariyey. Tubooyinkii markii la soo mariyey, tubbaa ku dilaacday. Tubadiisoo kuma dilaacin, dhulkii dhammaa wuxuu noqday, harooyinkii oo dhan waxay noqdeen wada saliid. Harooyinkii oo dhannaa wada saliid bay noqdeen.
Laygii waaweynaa.
Haa, harooyinkii Ogoniland, yani dhulkii wuxuu ahaa dhul kayma ah oo wada hara ah oo wada barwaaqo.
Waa harahan waaweyn.
Waa haro waaweyn oo dooma waaweyn baa ku socda oo maxaan ku idhahdaa, haa.
Tan Naivasha kale ah.
Haa, ka waaweyn in badanna. Maxaa isu keenay? Waa bad baad moodaysaa meelaha qaarkood. Harooyinkaas soo kala dilaaci oo Ilaahay baa dee meesha ummaddiisa ku noolaysanaya, moogtahay. 50 kilomitir haradii oo 50 kilomitir meelahaas waxaa kasii dilaacaya intaas oo maxaan ku idhahdaa to farood baa kasii dilaacayo. Ilaahay ummado dhan buu ku quudinayaa oo dad iyo dunyo iyo dugaag bale.
Wixii baa gaas noqday.
Wixii hal tubo baa dilaacday, soo maaha? Halkii tubo markay dilaacday, leakage unbay samaysay, si u socotay u socotay, biyihii bay gaadhay, soo maaha? Biyihii oo dhan, wax allaal iyo wixii carradii eriyada joogay oo dhan, biyihii ila way isku xidhan yihiin, moogtahay. Biyihii waana gudbiyayaal biyuhu. Oo biyuhu waa danab gudbiye weeyaan. Halkan markay kaga dhacay, isla markiiba saacada kadibba meesha kalena way joogaan, saliiddii way joogtaa, kalluunkii oo wada meydaa bannaanka usoo daatay.
Kalluunka biyaha ku jira.
Biyaha ku jiray. Beerihii, masagadii iyo raashinkii iyo bariiskii iyo wixii ay beerteen oo dhanna xididadii baa u raqay. Maalinkii dambe bahal geedkii oo taagan waxaa la arkay uun masagadii dusha ka qallashay. Sabuulkii baa ka laalaada bahashii, soo maaha? Sabuulkii waa qalalay, waa iska soo dhacayba. Bahalkiina wuu taagan yahay, uu ka soo jeeday, muxuu ahaa kii uu ku dhegana meeshii uu ku dhegana, haa, meeshii uu ku dheganaa way taagan tahay, sabuulkiina wuu soo dhacay. Dhulkii oo dhan doomihii baa meel la dhigay, beerihii baa faraha laga qaaday, dadkii sidanay soo istaageen. Marka waan filayaa dadku way nala daawanayaan oo way arkayaan yani dhibaatada maaragtay dadkaasi wixii ay filay. Haddii marka dadkaas dhibaatadaas, maxaa marka dhibka ugu badan xaggee ka imaanaya? Dhibka ugu badan dadku waxaan jeclahay qoraalkana way arkayaan, way raacayaan, way fiirinayaan. Dhibka ugu badan ee dadkan soo gaadhay, kow waxaa ka ah musuq maasuq. Dadkii hantidan mas-uulka ka ahaa ee waxan ka shaqaynayay shirkado shisheeye ayay ku xidhan yihiin. Shirkadihii shisheeye haddii wax ay hallaabaan, haddii maxkamad looga yeedho ama maxkamad looga yeedho ama la isku dayo in maxkamad looga yeedho ama booliska loo soo diro, askariga booliska u yimaada $1 milyan oo kaash ah loo dhiibi, Jarmalka gurya looga dhisi. Waa askari taliye booliis saldhiga, ogow. Kii maxkamaddii haddii askariga haddii intii maarata maxkamaddii ay diido, ay dhahdo ilaa ilaa ha loo yeedho oo warqad loo qoro, kii xaakimkii meesha joogay yaa 2 milyan loo dhiibay isna. Waxa laga laaluushaya waa waxoodii shibdhown baa la dhihi. Maxkamad marka maxaan ku idhahda dacwad qabanaysa dadkaas dhibaataysan ee aad arkayso waxa ka muuqda dhulkoodii iyo sida ay u rafaadsan yihiin iyo hoogga iyo ba'a ku dhacay dadkaas, dacwadooda maxkamadu ma qabanayso. Askari maxaan ku idhaahdaa shirkadahan intuu taga dhahaya dhibkanaad geysateen ma jiro, ha socdo. Tubooyinkaas kala badhna way daadanayaan, inta kalena maraakiibtii bay gaadhayaan. Ayaga intaasaa ku filan. Wasiirada dalka Nigeria ee arrimahan qaabilsan, kuwa bay-ada qaabilsan, kuwa caafimaadka qaabilsan, kuwa maxaan ku idhahdaa beeraha qaabilsan, kuwa tamarta iyo macdanta qaabilsan, kuwa maxaan ku idhahdaa shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah qaabilsan, dhammaan Maraykanka gurya looga wada dhisay. Nin walba 7 beri hadduu joogo ninku wasiir Nigeriana hadduu noqdo guri Waa guri 12 shirkad baa siinaysaba si uuna uga hadlin dhibaatadan.
Waa hantiile.
Okay, dadkan marka reer Nigeria ee meesha ku nool, haddii khayraadkan iyo hantidan sida edabdarrada ah ama maaragtay boobka iyo musuqa ah loo isticmaalayo si fiican loo isticmaali lahaa, 4,500 oo yuuro yaa calaa qof uu bishii helayaa.
4,000 iyo
500 oo yuuro waa lacag 5,000 iyo dhowr boqol oo adu $6,000 ku dhadhow. Qof kaste oo Nigeriana oo deegaankaa yuu helayaa.
Saas waxaa
Markaasaa waxaa soo hadhaya lacag kayda oo bangiga gasha oo maxaan ku idhahdaa dowladda iyo qof kasta oo Nigeriana markuu 4500 oo yuuro qaata bishii, intaasoo milyan baa soo hadhaysa oo dowladda iyo bilyan oo dowladda iyo usoo hadhaysa, maxaan ku dhahaa to shirkadihii kale. Qof qof u baahan iyo adduun isu baahan bari Nigeria lama arkeen.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa kuu soo hadhay Niger Delta, iyana waa gobol kale weeyaan. Shidaalkii ayaa butaacay dhulkii. Markuu shidaalkii butaacay, geedihii iyo waxbaa is qabsanaya oo is jiijiidaya, dab baa ka kacay.
Dab
yaa ka kacay, soo garan? Dabkii ka kacay dhulkaasi ayaa wuxuu aafeeyey adduun dhan. Shidaalkiibaa sii butaacaya marka. Markii haa, shidaalkii baa sii butaacaya, dhulkii wuxuu noqday marka bad iyo biyo isdhex iyo dab isla butaacaya.
Ya.
Dhulkii dhinac waa ka harooyin biyo ah, dhinacna dab baa ka socda. Hara gubanaysa miyaa arkaysa adugu? Dhulkii awal hore biyaha ku jiray soo maaha? Biyihii shidaal baa ku butaacay soo maaha? Shidaal dab baa haddana qabsaday dhulkii. Dhulkii baa soo gubtay. Dabkii isla markiiba wuxuu gaadhayaa biyihii iyo shidaalkii isku dhex jiray iyo dhulkii berriga ahaa ee caadiga ahaa, wixii oo dhan baa isla gubanaya. Dadkii maskaxda unbay qabsanayaan marka. Dad baa marka sida muuqataba gacmahooda qof caadi oo nool oo socda oo Ilaahay abuuray oo xayi ayaa dabkii dhex socda oo isagii wada ooyal ah haddana oo raba inuu maxaan ku dhahay to demiyo waxan oo shaqa ay tahay oo laleeyahay ka shaqeeyo oo kaale dabka demiya. Waxaa dhib noqonaysaa dhulkan iyo bay-adan in la badbaadiyo inta diyaarado lasoo qaado buufis ah ama maxaan ku dhahay dabdemis ah in dabkii lagu damiyo oo loo isticmaalo, ama xataa gaadiid maba soo geli karo, dhulku waa kayme ee diyaarado hawada ka buufiya. Yacni shirkadihii kuma bixinayaan waxaas, danahooda ma aha. Waxaa weeye marka shirkadahan ama sharaa'igani waa macaash doon weeyaan. Macaash doonna waxba kama gelin deegaankan quruxda badan iyo bulshada ku dhaqan iyo dhulkan nimcada iyo barwaaqada ah oo sidan sii ahaada iyaga dan ooguma jirto. Waxay rabaan dad saboola oo baktiyahaya oo deegaankoodii uu gubtay oo deegaankoodii balaaya ay ku dhacday oo in yar oo lacaga ugu shaqeeya oo iyagu ay ku addoonsadaan ayay rabaan. Haddii dadkani ay barwaaqadooda iyo nimcadooda sii haystaan, shaqadan uma baahna.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u fahanay dabcan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay fahmeen. Waayo Jaamacow, bal halkaan kaga nimaadna Niger iyo Nigeria. Deegaanka Soomaalida aan ku laabano. Etoobiya marka la yidhahdo meelo badan buu gaas ku jiraa. Maxay tahay sababta Etoobiya ay deegaanka Soomaalida keliya targetka u saartay inay shidaal ku jira soo saarto?
Waa mahadsan tahay. Waa run.
Maxaase laga karaa?
Etoobiya meelo badan baa yaa lagu sheegaa, inagu inuu ku jiriyaan kale kama warqabnay.
Waa sida la sheegaa.
Ha, sida la sheego, laakiin way diideen.
Yaa diiday?
Dadkii lahaa Oromo. Intaas oo goor baa la damcay in laga xataa inay baadhaan baa loo diiday. Hawl idintaa lama helay, ma hal xabaa kama qodaysaan bari. Xataa macdantii caadiga ahayd ee dhulka laga faadhfaadhayay yay diideen. Dhulkan annagu rajan kale nahay dheheen, dhulkan annagaa degan, meel kaloon aadayno oo Ilaahay uuna siiyey oo aan u cararayno ma jirto. Sababta waa dad dhul kale weeyaan. Axmaara sidoo kale waxaa la yidhi dhulka Axmaarada meel baa la yidhi laga baadho. Waxaa la yidhi billions haddii laga helayo shidaal ah, waxaan ku idhahdaa hal taako oo aan suuf ku beeranaa nooga fiican buu yidhahda. Sababtoo noloshan iyo waxani kama jirayaan meesha, waa dabar go'ayaa, dad iyo dunyaba waa la dabar go'ayaa. Dhulku wuxuu noqonayaa saxare lama degaan, cadaab ciqaabuhu noqonayaa. Bini aadan dambe oo ku noolaanayana aaggaa male, waa in dhowr boqol oo kilomitir laga qaxo dhulkan. Marka Soomaalida waxa ka dhigay dad leh baan jirin oo difaacanaya oo ilaashanaya. Maanta dhulka Soomaalida hadda dan baa ugu jirta shidaalka in lasoo saaro, sababtoo ah dhulkii dadkii ku xeeraa oo dhan, anigu ma sheegin dee Qabridahar in loo danaynaya hadda, laakiin Dhooboweyn iyo Shilaabo labadaba dhulkay galeen, dad iyo dunyo toona kuma noola, dadna kuma noola.
Iyadoo weliba qumaati loo soo saaray.
Iyadoo weliba qumaati loo soo maya, waa la soo saaray.
Laakiin
aan dhulkii weli la marinin. Shidaalku wuu neefsan yahay oo waa caadi oo maxaan ku idhahdaa to waa Haa, uumigiisii wuu baxay, soomada garan.
Uumigiisi waa baxay.
Ee dadka si maaragtay ku talagal ahaa loo laayay meeshan jeexdin.
Dadka si ku talagal ha loogu leeyahay.
Taa dhowr jeer baan ka soo hadalnay. Markaan ku talagalka ka nimaado, aanu imaana dhibaatada isagu uu keensan karo.
Marka dhibaatada yani ka Haa, Etoobiya waxay halkan ugu soo ordayso, halkan waxay ugu soo ordayso cid difaacaysa oo ka hadlaysa oo nolosha dadkan iyo dalkan iyo deegaankan danaynaysa yaan jirin.
Maadaama Ethiopia ay dhihi karaan,
Waa sida uu madaxweynaheenu u lahaa 10,000 oo qof baa ka shaqaaloobi doonta.
Iyadu ma laga yaabaa inay lexjeclo u yeelato dhulka?
Maya, Etoobiya Soomaalida qofka u dambeeya inuu dhintay rabtaa, inaysan intifaacsanayninna way aaminsan tahay inta qof Soomaaligu nool yahay. Marka suntan dhulka lagu daadinayay iyo maxaan ku idhahdaa booyadahan markii laga soo buuxiyo sunta, inta sunta lagu shubo, markii sunta laga soo buuxiyo la duleelinayo ee iyadoo duleesho haddana laamiga ordaysa ee laga yaabo 500 oo kilomitir inay sunayso, waa ku talagal weeyaan, maaha wax iska dhacaya.
Marka innaga dhibaatadii Marka waxaad leedahay dhibaatadii uu gaasku keensan lahaa waxaaba kasii daran sunta kale lala gala warda.
Haa, booyaddu markay ka dhaqaaqayso meesha la yidhahdo Jigjiga, balaayay wadaa, kiimikay wadaa, xagga ay ka keentay waa la duleelin. 500 oo kilo waa Shilaabi iyo Jigjiga meesha la yidhahdo waa 550 kilomitr weeyaan, 550 meter, haa, sida la sheego inay ku qoran tahayna waan filayaaba. 550-ka kilomitr Yay sii sumaynaysaa.
Yay sii sumay.
Waxunbaa ka dhibcahaya, waxunbaa dhibic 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 dhibicda ku haya oo sii socda. Ugu yaraan 10kii tilaababa hal dhibic baa ku dhacaysa. Halkaa dhibici marka effectiga ay yeelan doonto ma 5 sana, ma 6 sana, ma 10 sano kadib buu soo bixi doonaa? Goormuu soo bixi doonaa? Dhulkii horta wax ku dhace. Marka waxaa weeye waxan waa ku talagal. Dhulkan waxa loogu soo ordayay cid ka hadlaysaan jirin, cid ka damqanaysaan jirin, qolo wax u ololaysa, maxaan ku dhahay, bay'ada ama ilaalinta deegaankan jirin. Haddii maanta ururo iyo hay'ado u dooda, maxaan ku dhahdaa, deegaanka iyo ilaalinta cimilada haddii ay jiri lahaayeen, Etoobiya magdhow aan caadi ahayn baa laga qaadi lahaa. Haddii ay jiri lahaayeen dad xuquuqda bini aadanaha u ololeeya, ugu yaraan 1800 oo qof oo, maxaan ku idhahdaa, to shantii sane ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2015kii, laga soo bilaabo 2015kii up to now, aan xanuun dilay iyo cudur kale oo ku soo dhacay uusan jirin, oo iyagoo socda naftu ay ka baxday, yaa Etoobiya loo qabsan lahaa. Sooma garan?
Laakiin cid u qabsanaysaa jira?
De maya, xataa looma qabsan doono, sababta oo waxa meeshan loogu soo ordayo ceelasha shidaalka ee Gambeella meesha la yidhaahdo, Gambeella meesha la yidhaahdo, adduunka meelaha shidaalka ugu badan uu ku jiray kow ka tahay caalamkan aynu ku noolla.
Mustaqbalka Kumana socon Ethiopia.
Maba tegi karta, miyaad dhihi kartaba? Niman qaqaawan baa jooga oo muluq ah oo sidii Ilaahay ku abuuray ah oo mid dhar qaba uusan jirin.
Hey, waxaasaa kula soo boodi.
Ya ma ogola haan dee nin walba wuxuu leeyahay 2000 ama 3000 oo sacaad buu leeyahay.
Lo.
3000 oo neef haa, askari qori wata ma arki karaanba.
Iyagaa qoryo.
Ya iyagaa qori wato, col bay u yaqaanaanba askariga. Oo nimanka ilaa Suudaan degan dee waxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa Anyuwak iyo Nuweir baa la yidhahdaa.
Waa kuwa Jajaja.
Haa, Anyuwak iyo Nuweir baa la kala yidhahdaa, oo waa qabiilooyin weeyaan, oo Itoobiyana way degan yihiin, Suudaanta Koonfureedna way degan yihiin. Waa labada qole ee Suudaanta Koonfureed ku diriraysa yaa halkana degan. Marka dadkaasaa jooga oo gaari ma geli karo, hal gaari ah. Dhulkoodu waa wada kaymo jiq ah oo cimil ah, waa meesha yacni.
Gabagabaan joognaa. Mustaqbalka dhow dhibaato noocee ah haddii aan waxaan Ilaahay naga qabanin ama dadkan aan ka hortagin.
Dhibaato dambe oo Dhibaatadu inay ina wada gaadhaysa mooyaane, dhibaato dambe oo horta deegaamada qaar u hadhay ma jirto. Qoraxay Haa, Qoraxay qaybo badan oo ka mid ah, haa, koonfurta Qoraxay iyo bariga Qoraxay wax dhibaato ah u hadhay ma jiraan.
Wixii ku dhici lahaa waa ku dhacay. Ka mid Lama oga.
Haa, sababtoo ah dadkii iyo dunyadiiba way dhammaadeen. Dadkii laga keenay, maxaan ku dhahay, Dhoobo Weyn iyo Shilaabo laga keenay ee la geeyey Jigjiga, dhiig ma laha la yidhi, qofka xanuun hayana lama garan karo. Sidoo kale dad haa, sidoo kale maxaan ku dhahay, Elele, Cuna Dheere, Carmaale iyo Harweyn iyo dhulkaas iyadana bulshada ku dhaqan iyadana waa sidoo kale way isdhaamaan, laakiin way isdhaamaan oo sunta meeshan lagu daadiyey halkaa laguma daadin, halkan booyadaha si caadi ugu gadiidiyey.
Waa miran Laakiin Dad reer Shabeellaha, gaar ahaana deegaankan Carmaale iyo oo maaragtay, codadii soo duubay, way sheegeen.
Dhibaatadu way jirtaa. Dhibaatadu Ma dhibaatadu way wada jirtaa, laakiin isku mid maaha.
Dadka tallaalaya way sheegeen.
Meesha 1800 oo qof Shilaabi iyo Haarcad ay ka dhimatay shantii sane ee lasoo dhaafay, ma aha dad ama mas cunay ama maxaa xabad lagu dhuftay ama maxaan ku idhahdaa jiraday ama umul raacay ama gaajo u dhintay ama oon u dhintay ma aha. Waa dadka intay seexdeen iyagoo meyda loo yimid, dadka iyaga oo socnin ceel shubaya oo gadaal gadaal isaga dhacay uun, maxaan ku idhahdaa, qof isagoo suu u socday gacmihii ay soo kogeen, qof isyidhi intuu fadhiistay yidhi istaag oo istaagi waayey.
Dhibaatadu
Oo lagu wado, maxaan ku idhahdaa, qoryo tiirar lagu wado. Yacni dhibaatada meesha ka dhacday, dad waxaad arkaysaa, dad badan oo hadda anugu aan aqaani baa jiro oo hadalkii joojiyey.
Aamusay.
Hashib.